Waa bartamaha bisha Sebtembar, goobtuna waa Bariga Afrika. Waa xilli qallayl ah. 12 libaax iyo lix cagabaruur ah ayaa ku nool goobtan iyagoo ah koox kaliya. Waxayna matalayaan koox aad u weyn oo u nool inay ugaadhsadaan si ay u noolaadaan. Xilligani waa waqti aad u kulul, dhulkuna qallalan yahay. Xayawaanaadka intooda badan ee libaaxyadu ugaadhsanayeen waxay bilaabeen inay ka haajiraan goobta, taasina waxay yaraynaysaa fursadihii badnaa ee libaaxu ku ugaadhsanayay. Wuxuu u baahan yahay libaax kasta maalin kasta inuu cuno hilib miisaankiisu dhan yahay 5 kilogaram. Iyadoo ay yaraatay fursadihii ugaadhsigu, waxay ku waabariisteen kooxdii libaaxyada ahaa hilib la'aan. Waa ay u adkeysan waayeen fursadaha lumaya. Laakiin ridashada xayawaan miisaankiisu gaadhayo libaaxa shilaabkii ma ahan arrin sahlan. Loogisigu waxay bixinaysaa hanjabaad adag, waana xayawaan aad u dareen badan. Waxay seexataa hal saac oo keliya habeenkii oo dhan. Weliba hurdadeedu waa mid goos-goos ah, dhowrkii daqiiqo hal mar ayay soo baraarugtaa. Geesaha loogisigu aad ayay halis u yihiin, waxaana dhererkoodu leegyahay 1 mitir oo dhammaystiran, waxayna awood u leedahay inay si fudud u disho libaax.
تقتل بها أسدا.
Loogisigu waxay si joogto ah u difaacaysaa nafteeda. Kuweeda yaryar iyo kuweeda daciifka ahi waxay ku jiraan amba ay galayaan dhexda, balse kuweeda awoodda leh waxa ay ku wareegayaan kooxda, gaar ahaan kuweeda lab.
من الذكور.
Qabashada jaamuus ama ugaadhsi kale waxay u baahan tahay si wada jir ah iyo qorshe. Waxay awooddaa gooshu inay qabsato jaamuus, laakiin ma awooddo inay keligeed dhulka dhigto. Dhinaca kale, waxay awooddaa inay ugaadhsato deero oo ay disho. Saasi darteed waxay u baahan tahay cid kale oo caawisa oo wax la qabata.
هي بحاجة إلى شركاء.
Haddaba haddii ay libaaxyadani wada ugaadhsanayaan, mid kasta waxaa waajib ku ah inuu kaalintiisa ilaaliyo oo ka soo baxo.
أدي دوره على
Waxaa jira libaaxyada qaar oo ka dheereeya kuwa kale, waxayna awood u leedahay inay disho ugaadha si dhaqso ah. Haddaba taa ku raaxaysanaysa awood ka badan waxay awooddaa inay qabsato afka jaamuuska oo ay dhulka ku rido. Libaaxyada qaar ayaa waxay yaqaanaan inay yihiin mid dilaataya amba cabsanaya in ka badan kuwa kale, hanjabaadaha adag ee loogisiga darteed. Ugaadhsigu wuxuu bilaabmayaa marka ay laba goolood bilaabaan inay hareeraha ka yaacaan lo'da oo ay cabsi geliyaan oo ay kala jebiyaan awooddoodii. Mid ka mid ah labada goolood ee weerarka qaaday ayaa waxay ka fikiraysaa kii ay shiishka saari lahayd ee ay taargetka ka dhigan lahayd, waayna ka fikiraysaa. Waxay raadinaysaa ta daciifka ah, weyl yar ama jaamuus xanuunsanaya ama mid kooxda ka dhex baxay oo keligii socod ah oo aan meel laba haysan. Kamay soo wareegin dhowr ilbiriqsi ilaa ay heshay loogisi dhadiga oo gees jaban. Dagaalka khatarta ah ee loogisiga geeska leh waa mid ka duwan kana khatar badan kan kale ee bilaa geeska ah. Waxay awooddaa gooshu in ay goyso xawaare gaadhaya 54 kiiloomitir saacadiiba, balse tan dhinaca kale kaga jirta weerarka waa mid ka orod badan kana horumarid badan kuwa kale, waxayna goysaa 60 kiiloomitir saacadiiba. Waxay ku bilowdaa weerar jaamuuska markiiba, wayna ku booddaa, waxayna u isticmaashaa inay ku qabsato ciddiyaheeda aadka u dhaadheer, kuwaasoo ciddi kasta oo ka mid ah ciddiyaheedu ay leedahay amba ay ku dhararan tahay laf aad u adag, taasoo u saamaxaysa inay si fiican ay u qabsato jaamuuska amba loogisiga. Haddaba markuu jaamuusku isku dayo inuu iska rido goosha, waxay sii kordhinaysaa qabsashadeedii, iyadoo si la yaab leh haddana u qabsanaysaa.
Tanina maaha mid sahlan. Waxa uu ku bixinayaa jaamuuska goosha tamar aad u badan si uu iskaga tuuro. Gooshuna waxay u isticmaalaysaa dhammaan awoodaheeda oo dhan si ay u riddo jaamuuska oo ay dhulka u dhigto. Laakiin gurmadkii kale kamay habsaamin ilaa ay soo gaadheen markii dambe. Laba libaax ayaa dhabarka ka fuuray iyagoo isticmaalaya culayskooda si ay dhulka u dhigaan. Jaamuuska uu culayskiisu yahay 770 kilogaram wuxuu hadda qaaday saddex libaax oo culayskoodu dhan yahay 409 kilogaram. Mid ka mid ah goolasha ayaa hadda ilkaheeda ku haysa qayb ka mid ah jidhka loogesiga, halka ay mid kalena ay afka iyo sankaba ay hayso. Muddo 15 sakan ah amba ilbiriqsiya wuxuu jaamuusku dareemayaa ogsajiin la'aan, waxaana haleelaya neefsi la'aan. Taasina waxay keenaysaa inuu wadnaha garaaciisu uu aada u bato oo uu yaraado dhaqdhaqaaqa unugyada dareenka, waxaana haleelaya awood la'aan dhammaan xubnihiisa oo dhan. Ugu dambeyn sheekadu way dhammaatay. Ow, intayna hilibkii bilaabin, waxaa indhaha ku dhuftay aar, waxaanu u soo dhaqaaqay dhankooda.